Muna, maadaama buuggani uu yahay buuggii ugu horeysay oo aad qortay, haweenka Soomaaliyeed shalay iyo maanta, guud ahaan adoo ka faalloonayo wax ku qoran buuggani, bal noo sheeg faa'iidada uu leeyahay iyo waxaad ula jeeday sababaha aad u qortay.
Wuxuu ka kooban yahay 120 page iyo 14 cutub. Wuxuu sheegayaa haweenkii shalay isaan horey usoo xusnay oo joogay miyiga, ayagoo aan haysanin wax oo warshada iyo wax tacliina midna, sida ay u soo saarayeen wax agab u baahan yahay aqalka oo dhan, haddana ay u haayeen hooyo wax dhashay oo xanaanaysa, usii dheer tahay reer in ay leedahay oo nin uu ka rabo in yani ay dhaqaaleyso, iyo tan joogto wadamada hormaray oo wax baratay oo shaqaysanaysa oo warshadaha haysata oo wax walba haysata oo ka sheekeynaya. Wuxuu kasoo bilaabayaa Xaawiya Aadan, gabarnimada, waxa ay ku kala duwan yihiin gabdhaha iyo wiilasha, yani haddii ay ku dhalato wiili gabar, reerka siduu yani oo u arki jiray shalay, maanta see loo arkaa, waxyaalahaas uu ka kooban yahay.
Ilinta Qubanaysa waa buug aad u xiiso badan oo ka sheekeynaya shuruudaha gabadha marka ay shaqooyinka ay meelaha ay ka doonanayso. Waa buuggii ugu hadalhaynta badnaa oo dad badan indhahooda ay soo jiiteen. Bal Muna, buugga markii aad qoraysay, ciwaankana aad qaadanaysay, maxaad ku dalbatay inaad ciwaankan aad qaadatid? Maxaa daliilo ah aad u arkaysaa inuu bedeli karo?
Buuggan inaan qoro wax waqtiga badan ma igu qaadanin, sida buugga kale oo ka horeeyay oo dhowr sano aan la yani aan raadinayo. Buuggan wuxuu soo koobayaa 9 jir oo la kufsaday iyo 15 jir oo garoob ah iyo 25 jir oo shaqaysata oo wax barata, laakiin aan loo arkin in ay tahay gabar, iyo 30 jir aan guursanin aan weli, maadaama ay tahay qof oo karti leh oo shaqaysanaysa oo wax barata. Yacni haddii aan soo koobno, xanuunka ugu badan waxay tahay in gabar yar oo 15 jira ee si fudud ay ku noqoto garoob. Taasna waxaa keenaya sabab in ay guursato dhaqso, in aysan wax baranin, in waddankeenna yahay waddan colaad iyo dhibaato fara badan oo aan lasoo koobi karin. Taasna waxay ka jirtaa wadamada oo burburay oo dhan, khaasatan Afrika. Teeda kale, waxa kale oo ku jiro ee mawduuc aad u soo jiitay bulshada oo saameyn weyna ku yeeshay, oo ah shaqo galma ku bedelasho oo meelo badan ka jirta, khaasatan wadamada oo burburay ee ka jirtaa. Taasna maanta waxaa moodaa in buuggan uu gaaray dowladda, uu gaaray meeshii ugu sarreysay, uu gaaray madaxtooyada oo helay madaxweynaha dalka, ra'iisul wasaaraha, oo maantana yaallo baarlamaanka si loo ansixiyo xaqa haddii gabar oo laga galo dembi. Yacni waxa aan ka codsannay oo la geeyey wixii uu yani ay ka tiri diinta Islaamka, maaha in wax kale yani oo lasoo maanguuriyey, maaha wax gaale oo laga soo qaatay. Sharafta iyo karaamadii eena siisay Islaamka in oo nalagu dhaqo oo aan helno oo keliya. Taasna yacni dastuurka oo u yaala baarlamaanka waxaa la dhahaa wuxuu u yahay Islaamka, maadaama uu u yahay udubdhexaad Islaamka, in oo nalagu dhaqo oo xaqa ayna siisay diinta iyo xaqa uuna siiyey Islaamka in oo naloo gudo. Qofkii asaga oo nikaax soo maray wax kufsada in lagu dilo dhagax, kii kale in oo 100 jeeda la siiyo, kan oo shaqada haysta oo shaqaysta oo reerka ay kala tagaan oo haysta dhaqaale oo ku filan inay hooyada keligeed aysan korinin ilmaha, oo looga qaado masruuf oo waajiba oo xukuna oo dowladda ay soo sharciyeysay, in la helo wasaarad oo daboosha oo garab siisa gabdhahaas. Buuggan markii lasoo bandhigayay 2014, goobtii oo lagu soo bandhigay oo ahayd Muqdisho, waxaa ka soo baxday 12 gabdhood oo dhahaya annaka eena qabsatay.
Annakeena qabsatay, annaka ee nagu dhacday, laakiin ma aha wax la sheegi karo, maxaa yeelay dalkaagii hooyo, wasaaradaadii, dadkaadii, walaalaha, ma aha dhaqan Soomaaliyeed. Yani waxay nagu tahay ceeb, xataa in la sheegaa waxay tahay ceeb, laakiin waxa loo sheegay oo loo qoray waxay tahay in ay istaagto, in oo la joojiyo, in aysan noqonin waxaan wax sii socdo. Wuxuu yeeshay feedback badan oo socdo ilaa maanta. Buuggan waxaa la qoray 2014-ka, laakiin waxaa moodaa maanta inuu soo baxay.
Maxaa kala kulantay dadka? Maxay ku dheheen marka? Wax fiicanaa samaysay mise waxaas ceebahaas maxaad uga hadashay ku dheheen?
Maya, in laga doodo oo la dhiirigeliyo oo la istaajiyo. Si waxaan ku leeyahay, baarlamaanku yaala meesha u dambeysa oo laga xukumo, madaxweynihiyaa haysta, ra-iisul wasaaraha gatay, yani meel laga soo noqdo ma joogo.
Maxaa aaminsantaha marka ugu dambeyn?
Waxaan aaminsanahay Waxaan aaminsanahay inay istaagayso, maxaa yeelay maanta oo dhan haddaan leenahay yani Ilaahay waana karaameeyey, sharaf iyo cizo iyo maamuus uuna siiyey.
Natiijada kuu soo bixi.
Waxaan rabnaa in sharaftii oo ayna siisay Islaamka iyo diinta oona siiyey Ilaahay in aan helno, anakoo xora aan noolaano. Tii wax baratay na inay si saxa oo sharciga ay ku shaqaysato. Tii la dhaho shaqa ma ku siinayo haddii kale sukay dhiib, inay iska buriso, maxaa yeelay aqoonay haysataa, shahaaday haysataa. Inkastoo 4.5 ee tahay albaabkii oo naxiraayay oo wasaarad walba reerkeeda ay keensanayso, taas haddii aan kasoo gudubno, in aan su kalsoonaano oo yacni man sharafa nafsu fa huwa shariif, inaan annaka aan aamino waxa aan nahay iyo waxa aan qaban karno iyo waxa aan soo kordhin karno. Anigoo sharaf leh, qiimo leh oo karaamo leh, shaqo haddaan helo waa shaqaysanaa, haddaan waayana nabaday, irsaqayga adiga ma haysid, anigana ma haayo, wuu naga sarreeyaa. Maanta waa waynaa, beri ma waynaa. Dumar iyo Dareen, buuggan marka la maqlo magaciisa xoogaa waxle dumar iyo dareen, dareenka noocee aqligooda dadka si automatic waxa usoo galaya hal meel bis, ubax oo pinki iyo creamkana wuxuu uu leeyahay macno kale iyo fasiraad kale. Yani haddii aan si toosa oo aan laalaab ahayn aan u galno dumar iyo dareen, maaha haddii la dhahaba dareen in uu yahay wax xun, in uu yahay dembi, in uu yahay xaaraan, in uu yahay ceeb. Annaka dhan waxaan ku wada dhalanay dareen. Maaha dembi, maaha xaaraam. Waxaa ku jiro mawduuc oo diinta iyo dareenka maxay ka qabtaa diinta dareenku, waa maxay dareen? Annaka ka Soomaali ahaan see aan u aragnaa dareenka waxa uu yahay iyo dareenka iyo qoyska? Waxaa moodaa Soomaaliya wax walba waa ka sheekeynaa, waxaa dhacay hebel, waxaa la qaaday hebel, waxaa la saaray hebel, laakiin haddii aan kasoo bilaabno salka aas-aaska iyo qoyska iyo rabitaanka iyo jacaylka iyo dareenka, waxaa moodaa in reer walba oo israba oo qurux badan oo jaceyl leh oo dareen leh in ay noqonayaan bulsho oo nadiif ah. Bulshadaas oo nadiifka ana in aan u gudbayno dal iyo dad oo qiimo iyo sharaf leh, oo maxaa yeelay oo raxmo iyo maada iyo qurux ku dhashay. Ma aha in oo Soomaalida inta kale iyo dadka kale aysan ahayn waxba, laakiin dareenku waa shay jira oo annakoo dhan oo ku wada dhalanay, waa noloshii. Waxaan rabnaa in aan u qaadano sida saxda ah oo xaqa ah oo uu noo jideeyey Ilaahay, ayada oo aysan ahayn xaaraan iyo saaxiibtinimo. Dareenku maaha xaaraan, maaha dembi, waa waxa aniga, adiga, iyada, kulligeen aan ku joogno adduunkan. Waa wax oo qurux badan si inaan aan u qaadano dhanka fiican oo saxda ah oo waafaqsan Islaamka.